Laakiin ninkaa meesha kuu saaran ee Bisle la yidhaahdo, asagu dadka reer koonfurka ana ma taaban jirin. Dadka haddee reer waqooyiga ah oo Hargeysa iyo Garoowe iyo meelahaas ka yimidna ma taaban jirin. Ee dadka Etoobiya ka yimid beerku ka garaaci jiray. Maalin waxaa xasuustaa nin maskiina oo baahi dilootay oo shuban ku dhacay intuu ku is istaagay suulka, maaragta meesha oo lugta suulka aa geed odaxa oo timira ka galay habeen. Habeenkaas oo ka galay waxaa yimiday.
Xaabada wiilkii yaraaye jarjar jire intuu cayaanku ku dhacay isxoqxoqay, caguhu barareen, biyaha ka galeen buu ahaa.
Maya, hal mar ii kaadi. Marka wiilka yarka ah wuu ku tunta, marka aad ayuu ugu tuntay, soo u haraantinayay oo laag ugu wadayo, laag ku dhufa soo isdhahayo, lugtii suulkiya odax ka gashay.
Kan?
Haa, kan suulka odax ka gashay.
Laba cilmide.
Haa, suulka odax ka gashay, odax dheeraa ka gashay, ilaan qof maskiinu garaacaye, ma fahanti? Marka ninkii yaa yimid, nin gaaban oo kibir badan u ahaa oo madow. Waxaan haysta jaadaysaan haysta marka annaga. Axmed Daqiiq, odaga Axmedaa la dhihi jiray. Mid kaloo yoy, ninkii magaciisa iishaag gaabnaay oo odaga adeer mu u ahay mase waa la dhashay, ma aqaane. Cali Gaabna ma ahayn. Iishaag ninkii gaabnaa, gafuurka dheeraa, xashiishka cabi jiray, iishaag no.
Tuumbada yar wadan jiray, madoobaa. gaabnaa.
Haa, Ii sheeg.
Gaabnaa.
Magaciisa ii sheeg.
Cabdiraqiib wax noocaas uu ahaa, soo qoro.
No, no, Raqiib Raquub lama dhaho, Raqiib lama dhaho.
De waad joogtaane waxba. Magaciisa ani xataa ma xasuusto.
Cali Hebelkaaha la yidhahdaa. Cali Hebelkaaha.
Ha, Cali. Waxaas noocaas weeyaan, soo qoro ku dhe.
Cali Hebelkaha la yidhahdaa. Ninkaasaa inta xerada inoogu yimid uu gebiginba baasaa idin marinaya, eyda idin dhasha wasa see Bisle oo walaalkay odax umudi kartaa uu yidhi. Habeenkaas waa joogneed, see Bisle oo walaalkay ah ee odax umudi kartaa. Markaasaa inta la waday oo gaari Cabdibilaa ninkan Bislaa la saaray oo midhaa isbitaal tuulo ku yaala la geeyay, aa lugti laga soo qalay sulka. Geedkaa laga soo bixiyey, faashad dhilaha looga soo duubay. Kadib asoo lugta u duuban tahay oo sagaar badan wado oo noo yimid. Ninkan marka dadka reer Etoobiyada ah aad ayuu u
Muud gal Talyaani muud gal abay ilmaha kaaga ooyey.
Dadka reer Etoobiyada aad u garaaci jiray, ogaadeenkaana ugu badnaay. Qoladiisu maba tahriibi jirinba, lama aqoon qoladiisaan hadda uu kasoo jid waaqa.
Gabadhan waa la qola asaga raasuu.
La.